Ehelna ima joogo, nin waa aroos, laakiin ninkana waa iga dhintay. Kadibna ani caruurna ma haysti, sokor iyo dhiig karaa, cudur iska keeba, mana socon karo, maama xanuunsanaayo, waa aan rabaa inaad garab isiisaan.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Faadumo Sheekh Cabdiraxmaan. Culeyska haysta hooyo waxaa waaye, markii horeba waxay iska ahayd hooyo tabar yar, haddana dhiigkar iyo sokor ayaa ku dhacay, macaan iyo dhiiggaas karaya markuu qabsaday ee xanuunadaas waxaa u sii dheer hooyo caruur ma lahan, wiil kaniin usoo iibiyo ama gabaray wax ka sugaysa midna ma haysato, waa gablan.
Asalaamu calaykum walaalahay muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa maamo dhibaateysana ahay oo sokor iyo dhiig kar haayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay garab isiiyaan. Ehelna ima joogo, nin waa aroos, laakiin ninkana waa iga dhintay. Kadibna ani caruurna ma haysti, sokor iyo dhiig karaa, cudur iska keeba, mana socon karo, maamo xanuunsanaayo, waa aan rabaa inaad garab isiisaan. Xanuunkan wuxuu ugu dhacay soonfurki oo iidyarayda ugula dhacay oo soonka hadda lasoo dhaafay ahay. Waxay daaweysaa iyo wax saan ii filaan waa waayey. Marka intaasna waaye isbitaalo waa tegi waaye, waaba dhaqaaqi waayebo oo talaabo ma qaadi karo. Musqusha haddaa tagaba waa dhacaa, haddaa istaagaba waa dhacaa, talaabo ma qaadi karo. Maamo aan talaabo qaadi karna ahay, maxaan sameeyaa markaani?
Duruufaha intaas la eg hooyo ayadoo la daala dhacayso oo kaniinigii iibsan la xanuunsan, xaaladeeduna ay xun tahay, ayaa lagu yidhi gurigii ay degneed ee kirada ahaa isaga gur, maadaama aadan awoodin inaad lacag iska bixiso. Xanuunkaasi iyo murugtaasi iyo cidladaasi ayaa dibadda loogu soo saaray. Mana haysta garab marka laga reebo inaan gargaar u sameyno, mana haysta garab aan ahayn ummadda Soomaaliyeed.
Ani isbitaal waxaan ku taga ma haysti. Walaalahey Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, intaasana xanuunsanay, daawo ma gadan kari, waxaan ku astaxooda isbitaal ku tago inay isiyaan garab isiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waan idinka codsanayaa, maamo aan dhaqaaqi karin oo shaqaysan karin aan ahaye, waa idin duceeyaahe dal iyo dibad intaad joogtiin. Qof maamo xanuunsan oo shaqaysan karin aan ahaye oo sokor iyo dhiig kar hayo, daawo aan ku gatana ma haysto, isoo saacida. Cali Caasho meeqa 4 bilood guri kiraa laygu haystaa, waa xanuunsanaya, ma dhaqaaqi karo, mana shaqaysan karo, qof maamo oo garab kala wadaan ahay. Marka waxaan idinka codsanaa muslimo inaad garab siisaan, Ilaahay khayrada siiye muslimiinta walaalihii Soomaali. Hooyo aan dhaqaaqi karin aan oo xanuunsan oo curyaan eh oon dhaqaaqi karin aan ahay, waxaan idinka codsanaa inaad garab siisaan, qaar la idin siiyey walaalahay dibadda jirow, waa idin duceeyaahe. Wiilaahi anaa Cali Caasho qabine.
Lambarka meesha ku qoran waa lambarkeedii, ha laga caawiyo, Ilaahay ana caawin doono.
5302249, Faadumo Sheekh Cabdiraxmaan.
Haddii aan isu gargaarno, Ilaahay wuu noo gargaarayaa. Waan idinku mahadsan daawashadaada iyo haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka.